Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baan kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha oo idinkaga imanaya Somali Week. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baan kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha oo idinkaga imanaya Somali Week. Anigoo ah Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, sida aad ka warqabtaan, sanadkan cayaarihii lagu qabtay magaaladan Toronto 2010, cayaarihii Somali Week, waxaa ku guuleystay oo noqday championka Somali Week 2010 kooxda Somali United, oo runtii ahayd kooxihii ka cayaarayay sanadkan. 15 kooxood ayay ahaayeen, kooxdii ugu fiicneed ayay noqotay, championkiina ayadaa qaaday. Waxayna soo bandhigeen cayaaro runtii aada nadiif u ah. Cayaartooy, maamul, macalimiin iyo taageerayaalba waxay garoonka la yimaadeen waxaanan horey loogu arag. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano garoonka gudihiisa cayaartooydii ku jirtay ayaa waxa aynu la kulanay Cabdirasaaq Cabdulaahi oo runtii ka mid ahaa cayaartooyda Somali United una watay nambarka 14aad. Magaca Somali United sidaad ka garanaysaan waxa weeyaan runtii cayaartooydii oo la mideeyey oo meelo badan ka wada yimid. Cabdirasaaq waxa uu ka yimid Seattle, Washington, dalka Maraykanka. Cabdirasaaq, adigu sanadkan maadaama aad muddo u cayaareysay Somali United, ka waran sanadkan markii aad noqoteen championka Somali Week 2010, maxaad dareemaysay?
Farxad iyo ciyaar wanaag iyo.
Laakiin koobkan, Cabdirasaaq, markii aad qaadeen, runtii adigu surprise muu kugu noqday mise waxaad is leedahay waa soo shaqaysateen, dadaal badan baad la timaadeen, contribution badan baad la timaadeen, koobkani si fudud kuma imaan, soo maa?
Si fudud uma imaanin. Sanad dhan waa lagu diyaar garoobaye, galabi maalinba banooni la dheelaayo, shaqa la aadayo, iskuul la aadayo. Waa laisku soo talagalay inaan sanadkan koobka soo rayno maadaama last year guul daro penalty laga raayay.
Sanadkan adigu runtii maadaama aad in muddaa u dheelaysay, ka waran adiga personally contributionka kooxda aad u geysatay, maxaa ka mid ahaa?
Sanadkan horta sanadka oo lasoo dhaafay last year mar jilib baa laga qalay, waxaa imaaday anoo oo shape fiican ku jirin, laakiin maadaama this year lugteeda fiicneed kasoo shaqeeyay, contribution weyn aad baa u qabtay teamka. Waxaa laga dheelsiiyey dhexda oo waxaa ka dheelaya dhexda oo difaaca caawinaya, dadka hore caawinaya.
Haye, ka waran adigu waqtiyadii kugu adkeyd ee aad hadda cayaartan finalka la dheeliyay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ahay waxaan kasoo galay second halfkii, first halfkii banaanka fadhiyay maadaama hal gool laga maray. Dadaa jira garoonka oo saa loo rabay dheelanin, laakiin maadaama macalimka dadkaas doortay, ani arday ahay inaan wax sheega ma ahayn, laakiin markaan soo galay xag gutay, ciyaartii waxaan ka bedelay.
Ka waran cayaartooydii adiga difaaca ahaa ee adigu runtii kula shaqaynayay iyo yaad si fiican cayaarta aad iskula qabsateen, aad isku fahmayseen?
Wiilka oo dhexda ka dheelaya oo la dhaho Sharp, aniga oo u difaacaya, dadka banooni kasoo xoogaya, asaa u dhiibaya, asaa dadka hore u qaybinaya.
Ka waran cayaarta iyadoo dhammaad ah oo daqiiqado ka hareen ayaa runtii rigoore penalty ladiin dhigay. Penaltigaas ka hor adigu ka waran dareenkaaga sidee buu ahaa?
Dareen fiican u ahay cause penaltygaas banooniga anaa ninka hore ka dheelaya siiyey, madaxa uu siiyey, isaga lugta uu qaatay, ninkii Minnesota difaaca geeska imaaday, lugta kale uu ku dhuftay, uu dhacay. Marka ani ma welweleyn, waa ogay inuu penalty ahaaye cause ninkii banooni lugta kale jira, lugta kale uu ka harantiyay.
Laakiin penaltiga intaynan iman cayaarta 1-0 bay ahayd. Half timekii baa maaragtay lasoo nastay, waa lasoo noqday. Cayaarta iyadoo waqti yar ay ka hadhay ayay rigoorada timid. Adigu niyad jab ma kugu jiray maadaama waqtigana uu sii dhammaanayay, hal goolna idinka horreeyey?
May, niyaddii ma jabneen. Ani waxaa ogaa coachka inuu gelinaaye maadaama uu teamka Minnesota dhexda ku fiicnaya gamekaas, banooniga dhexda laga controlaye. Marka anigana dhexda maadaama ka dheelaya oo coachka dhexda geeyey, markuu geliyey anaa ogaa inuu banooni fiican, banooni isbedelayo cause difaacaan dheelaan dhex.
Marka ciyaartooydiina kooxda Somali United, markii la dhaho weerarka, dhexda, difaaca, goolhayaha, macalinka oo labada macalin Xakiimkey iyo Ducaale oo runtii ayagana garoonka agtiisa taagnaa, Kulligiin waa isla wada shaqaynayseen oo runtii guushan idinkaa keenay, soo maaha?
Ah, anakaa keenay iyo macal shicibkana daawanaaye maalin iyo habeenba ayagoona la jireen, lose or win, so mahad ayaka ugu celinayna xataa.
Ka waran sanadkan cayaartooyda Somali United? Meeqa cayaartooy ayaa ahayd markii ugu horeysay oo ay u cayaaraan Somali United?
Waxaan ahayn
Ma cayaartooyda cusub miyaa badnayd mise cayaartooydii hore Somali United u cayaari jirtay?
Ciyaartooy cusub aa badneed. Ciyaartooy Somali United hore usoo ciyaaraysa waxaan ahayn afar qof.
Marka cayaartooydii hore Somali United oo sanadkan aan imaan, ma laga maarmay mise ayaga ka baaqday oo imaan kari waaye?
Ma laga maarmin, ayaga shaqo iyo family problem iyo school iyo u baaqdeen.
Ka waran kabtankii kooxda Somali United, Guleed, oo muddo badan halkan imaanayay, sanadkan waa baaqday, laakiin koobkii baa la qaaday. Marka maxaad leedahay Guleed?
Guleed waxaan dhihi lahay, thank you for all those years aa imaaneysay. Maadaama this year imaanin, koobka adaan kuusoo qaadanay daraadaadii intaa maqaneed aan dheelinay, niyadaan ugu jirtay. Marka waxaan ku dhihi lahay congratulations, koobka adiga xataa waaraysa.
Ka waran sanad dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo? Every team ama koox kasta waxay isku dayeysaa koobka in ay idinka soo celiyaan. Marka idinka haddii Ilaahay yiraahdo next year, diyaar garowgeena sidee buu noqonayaa?
Diyaar garowgii hadeertaan buu bilaawday, maadaama ciyaartooydii baxeen kulli. Hadeer waxaa haray laba ciyaartooy le magaalada ku haray, inta kale waa laabteen tiimamkooda, magaaladooyinka ku laabteen, koobabay dheelooyin. So insha Allah diyaar garowgii next year hadeer uu bilaawday.
Adigu waxaad ka timid Seattle, Washington. Cayaartooy kale ma kula socotay mise keligaaba ka timid?
Keligay baan ka nimid this year because ciyaartooydii la imaan lahay walaalkey iyo wiilko oo sanadka cusub inuu imaaday ahayd markuu koowaad, laakiin school labadooda school u baaqdeen.
Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, adiga meeqa sana dheelaysay Somali United?
5 sano oo dheelaya.
Ka waran see uga heshay maamulka Maxamed Yare, Macalin Xakiimkey, Ducaale? Adigu sidee uga heshay?
Macalimiin fiican waaye, maamul fiican waaye. Waa maamul anaka team ahaan camal keli manoo dhaqma dhaqaaleeyaan, walaal ahaan, family ahaan inoo dhaqaaleeyaan. Waxaa u baahnaa dhanna siiyaan, meelana dejiyaan na siiyeen. Sanad walbana waana soo wacaan, maadaama xataa hadeer noqdo January iyo June iyo keli June iyo ma soo wacaan, maadaama xagga jiro xataa marka shaqada ku jiro, iskuulka jiro, ay soo wacaan, way salaamaan, xaaladii rabaa inay ogaadaan.
Marka adiga haddii inta adiga aada nooshahay amaba inta aad kubad cayaari karto soccer, kooxda keliya oo aad u dheeleyso mar walba oo lagugu ogyahay waa Somali United.
Ah, Somali United waaye. Daraada saas u sheegana waa magaca keli Somali United, maadaama tiimam kale ay wataan tiima laga yaabo business, laga yaabo qof magaciisa, laakiin Somali United waa team Somali ahaan, we represent Somali, so daraadaas u dheela.
Cabdirasaaq, adiga ma laga yaabaa mar in koox aan Somali United ahayn aada u dheesho?
Lagama yaabo.
Haye, marka inta aad kubad amaba soccer dheeli karto waxa weeyaan waxaa tahay cayaartooyda Somali United.
Ah, Somali United, the only way that Somali United u dheeli karin hadii maadaama ay koobka kasoo qaybgelin oo team kalena soo baxdo oo magac Soomaali wadato, laga yaabo inuu dheelo.
Ka waran cayaartooydiina idinla dheelaysay sanadkan, weerarka kooxda Somali United, yaad is leedahay sanadkan runtii si fiican bay u cayaareen?
Kulli waa ciyaareen. Waxaa geesaha ka dheelaayo Cabdiraxmaan, Maxamed, Simon, maadaama hata Soomaali ahayn laakiin is part of the team, Cabdinaasir, wiil Edmonton ka imaanayo, kulli iyo Cabdi, kulli si fiican u dheelin.
Cabdirasaaq, yaad halkan ka salaamaysaa maadaama sanadkan aad championka Somali Week aada noqoteen?
Waxaan ka salaamayaa ciyaartooyda oo last year noo dheelaya, dadka dhan, Guuleed iyo Munye iyo Jilani iyo Cabdiraxiim iyo dadka dhan kasoo qayb galeen oo maadaama tiimkeena ahaayeen, waan salaamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ahaa cayaartooyda Somali United una watay nambarka 14aad. Cabdirasaaq waxa uu ka yimid Seattle, Washington, dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeega cayaaraha oo maanta aynu kusoo qaadanay kooxda haysata horyaalka Somali Week 2010 ee magaalada Toronto oo ah kooxda Somali United. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayna. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Somali Week. Ilaa kulanti dambe, amaana Allah.